Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyo iyo naxariis nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa Allaha yeelo. Maadaama ay noqon karayso bishii bishaan aan ku jirno Ramadaanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo fadligiisa Alla noogu cincimeeyey inaan bishaan soo gaarno, oo bishii ay maaragtay ay suurtagal tahay inaan maaragtay noqoto waqtiyadii ugu dambeeyey bishii Ramadaanka, ayaan waxaan maaragtay nafteyda iyo adinkaba idiin dardaarmayaa dhowr masaladood insha Allahu tacaala oo aan tilmaami doono ee aan u bixin doono kulankanaga, yacni ha beerdaraynin dadaalkaagii, ha beerdaraynin dadaalkaagii aada soo dadaashay. Saad ogtihiin, bil Ramadaan baan galnay, 29 casho ayaan iminka joognaa. Waxyaalo fara badan oo dadaalaad fara badan baa Ilahay inoo furay subxaana wa tacaala. Dadaalaha kala gedisan aan samay, dadaalkaa kala duwan iyo noocyaasha cibaadooyinka kala gedisan ee Ilaahay nagu galladaystay subxaana wa tacaala, waxaa loo baahan yahay inaan maarata dhowr arrimood ka fikirno. Arrinta koowaad, alistimraaru cala darb, inaan waddada joogto ka dhiganno. Imaamu Muslim baa saxiixiisa wuxuu kusoo wariyey min xadiidi Calqama qaala: qultu licaaisha hal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yakhusu shayئa min alayaam? Qaalat: la, bal kaana camaluhu diima, kaana camaluhu diima. Calqama ayaa wuxuu yihi Caaisha waxaan ku idhi, taabiciga Calqama ayaa wuxuu yihi Caaisha bint Abubakr baan waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahay waqtiyada qaarkood acmaal gaaro ku keli yeeli jira miyaa jira? Markaasay tiri: maye, nabigu calayhi salaatu wasalaam maaratay camalkiisa uu samaynayo acmaasha saalixa joogtay u ahayd bay, rukun bay ahayd bay tiri Caaisha. Acmaasha nabigu rukun bay ahayd xaqiiqatan, ma aysan ahayn maaragtay camal ou kala googooyo muusan lahayn, ee waxa weeyaan noloshiisa waa dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Awraadda iyo ma garanaysa uu qaban uu leeyahay iyo wardigiisu joogta u ahaa, wardi joogta buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo rukun u ah. Qofka muuminkana saasaa looga baahan yahay. Saxaabadana wuxuu saasuu kula taliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada wuxuu ku yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qallow, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu uu jecel yahay camal wanaagsan oo saalixu qofku qabto mid rukun uu ka dhigto, mid joogto ah ayuu jecel yahay, haba yaraadee. Marka hore ha isku yacni wax weyn hay saarin aadan qaban karin, laakiin waxaa la rabaa camal aad maa garanaysaa joogto ku ah, wardi aad leedahay oo maarata rukun ku ah, oo maarata maalinta qiyaamada aad ku xisaabtanto ayaa waxa weeyaan qofka muuminka inuu leeyahay. Wahaakada kaana nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabaduna saasay ahaayeen, waxay lahaayeen wardi joogto ah oo maarata rukun u ah oo ay maarata habeen iyo maalinba ay yaqaaniin bay lahaayeen. Qur-aanka inbay ka akhriyaan bay lahaayeen, tasbiixaadka inbay ka lahaayeen, taxmiidaadka inbay lahaayeen, cibaadooyinka kala gedisan waxay lahaayeen maarata noocyaal ay daa'im ka dhigtaan. Waana waxaa tusinaya Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa uu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud subxaana wa tacaala ilaa ay geeridu kaaga imaanayso. Inaad cibaadada Ilaahay aad joogto ka dhigatid, cibaado aad taqaano ilaa aad uga dhimanayso, arrintaasi waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo. Waxaa ka mid a qofka inuu Ilaahay camalka ka aqbalay waxaa tusinaya inuu qofku hore u socod noqdo maarata xagga aakhiro, inuu hore u socod noqdo, ausan dib u guranin maarata, ausan dib u socod noqon ee hore u socod uu yahay maarata, ee uu sii kororsado cibaadooyin, ou sii kororsado Alla ka cabsi, ou sii kororsado Alla u dhowaan subxaana wa tacaala. Hor u socodkaasi wuxuu ku tusinayaa cibaadadaadii in la aqbala bay ku tusinaysaa. Maxaa yeelay qofku markuu cibaadaysto, cibaadadu waxa weeyaan iimaankay kobcisaa, cibaadooyinka kobciyaan, macsiduna waxa weeye iimaankay soo dhigaan. Marka haddii aad cibaadooyinka joogto ka dhigato, waxa weeyaan iimaankaagii baa sii kobcaya. Iimaankaas sii kobcayna wuxuu ku tusinayaa inuu maarata horumar aad usii soconayso, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina htadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Kooxda hanuuntay Ilaah wuxuu usii kordhiyaa hanuun subxaana wa tacaala. Hanuunka Ilaahay waa inaad waddada xaqa qaadid weeyaan, inaad cibaadooyinkii daacadda qaadid weeyaan. Markaasi waxa weeyaan calaamadaha maarata in lagu hanuuniye waxaad ku tusinaya in hanuun lagu sii kordhiyo. Alla kabaqna waa siinay buu Ilahi yidhi, wa aataahum taqwaahum. Alla kabaqitaanku macnaheedu waa maxay? Waa inaad maaratay waajibaadkiina ku dadaasho, sunantiina ku dadaasho, waxa weeyaan wixii lagaa reebana ka hartid, waxyaalaha maa garanaysaa aan la ogolayn aad iska dhaaftid. Xataa marka qaarkood qofka maaratay hanuunka loo sii kordhiyey, waxyaalaha maaratay shubahaadka ku jiraan iyo shaki ku jiraan, Ilah wuxuu dhaxalsiiyaa waracnimo.
Iyo xalaal miirasho Ilahay dhaxalsiiya subxaana wa tacaala. Waxayna ka mid tahay Ilaahay jalla wacalaa iimaanka qofka uu siiyo. Marka Ilaahay baa ballantaa qaaday subxaana wa tacaala qofkii hanuunka kusoo dhowaaday inuu Alle sii hanuunayo, taqwana Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu yidhi Bishrulxaafi, Bishrulxaafi oo nin mutacabid ah, caabid buu ahaa, aad iyo aad cibaado dadka ugu dadaalo, Ilahay cibaadooyinka u furay subxaana wa tacaala. Nin waxa weeyaan maaragtay ahlu caqiide fiican oo caqiidadiisu aad u fiicantana wuu ahaa, dad ahlu cibaadana wuu ahaa, nin maaragtay sunnada kitaabka iyo sunnada ku dadaalana wuu ahay, ma garanaysaa, Bishrulxaafi. Markaasaa waxaa loo sheegay oo lagu yidhi: ina qowman yajtahiduuna wayatacabaduuna fii Ramadaan, dad baa maaragtay dadaalaya oo cibaadaysanaya bisha Ramadaanka. Faqaala Bishr, Bishra markaa wuxuu yidhi: bi'sa alqowm aladiina laa yacrifuuna Allaha ila fii Ramadaan, ina asaalixa yajtahidu wayatacabadu asanata kullaha, buur maarta. Waxaa xun buu dad Ramadaanka leeyahay dad Ilahay caabuda loo sheegay maarta, Ramadaanka markay dhammaadana meeshoo dib ugu laabta. Markaasuu dadkaasi waa dad xun buu yiri maarta, dadkan Ramadaanka mooyaane waqti kale la oqoon waa dad xun buu yiri maarta. Addoonka wanaagsani waa dadaalaa bisha Ramadaanka iyo bil kastaba, sanadka dhammaantiisba cibaadadiisu waa rukun buu yiri maarta qofka saalixa. Waana hadihi hiya alxaqiiqa. Sidoo kale qofka waxaa weeye loo baahan yahay bishan Ramadaanka Alla waafajiyey inuu yaraha ka walaaco, talow Ramadaankii ma lagaa aqbalay mase ma lagaa aqbalin, maarta masaladaasi ay ku wareegto, ma garanaysaa, inuu qofku, ma garanaysaa, inuu ka cabsado yaraha arrintaa ka walaaco waa shay muhiim ah. Maxaa yeelay muuminiinta calaamadooda ayay tahay. Akhraja Imaamu Tirmidi fii sunanihi walxadiidu saxiix min xadiisi Caaisha annaha sa'alat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can qowlihi jala wacala: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila ahum aladiina yashrabuuna alkhamr wayasriquun? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ya binta Sidiiq, walaakinahum aladiina yasuumuun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Imaam Tirmidi baa wuxuu soo wariyey riwaayad saxiixa inay Caaisha bintu Abubakar baa waxay weydiisay tafsiirka Ilaahay aayaddiisa subxaana wa tacala, Allah muuminiinta asagoo ka hadlaya owr waa kuwa xoolahooda wax kuwooda bixinaya, waxa la siiyey ayay bixinayaan ayadoo quluubtoodu ay baqayso buu yiri maarta Ilaahay subxaana wa tacaala, wa quluubuhum wajila, wixii la siiyey markay bixinayaan qalbiyaalkooda way cabsanayaan, way baqayaan. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: ma kuwa khamriga caba ah, ma kuwa, ma garanaysaa, wax xada miya kuwaasi? Markaasuu ku yiri Nabigu: maya, gabadha Abubakar u dhalaya, maya, waa kuwa maaragtay waxa weyaan way soomayaan, yasuumuun buu Nabigu yiri, waa kuwa soomaya oo wax sadaqaysanaya, isla markaasna waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin buu Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yasuumuuna wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum. Way soomayaan, way sadaqaysanayaan, way dadaalayaan, wa maca haada yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, waxay ka baqayaan cibaas inaan laga aqbalinin bay ka baqayaan. Waa kooxda khayrka u degdegaysa, waa kooxdaas maaratay dadka noocaas oo kale ah. Wa hada cunsur muhimun jiddan. Alinsaanu idaa faraqa min cibaada calayhi an yakuuna cindahu shucuur wa khawf, hal qubilat cibaadatuka am laa, inuu isweydiiyo qofku markuu cibaada dhammeeyo, talow ma lagaa aqbalay mase ma lagaa aqbalin? Maxaa yeelay Ilahay dad gaaruu ka aqbalaa, lianna Allaha caza wajalla inamaa yaqbalu can unaasin mucayaniin. Ilahay dad maarata sifooyin gaar raba wax ka aqbalaa subxaana wa tacaala, sida Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Inamaa yusama adawaatu xasrin wa qasr, fa Allahu subxaana wa tacaala xasara wa qasara, ilaah wuxuu ku koobay oo ku aruuriyey dadka oo wax ka aqbalo inay muttaqiin yihiin. Wa anta laa tadri hal anta min almuttaqiina am laa, wa naxnu laa nadri hal naxnu min almuttaqiina am laa. Ma garanayno inaan muttaqiinta ka midnahay in kale. Saas darteed ayaa qofku xaq u leeyahy inuu walaaco, ma garanaysaa? Ilahay wuxuu ka aqbalaa dadka Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Walidalika Cabdullaahi ibnu Mascuud, kama warada fi saxiixi Albukhaari, Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa marka dad maaratay cibaadooyin dhowra sameeyey, laakiin cibaadadaas aysan hadyigaas u arko inaysan hadyiga waafaqsanayn ayuu maarata loo sheegay. Markaasuu ayaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: falayta xadii min arbaci ragcaat ragcataani mutaqabalataan, buu yidhi maarta. Allah, afar ragcadood intaan dukan lahay waxaa iga khayr badan laba layga aqbalo, yidhi maarta, laba keliya layga aqbalo. Marka wuxuu ka hadlayay dad maaratay hadiga rasuulka xoogaay uu arkay inay khilaafeenoo xajkaa la joogaye, salaadii Mina nabigu waa koobi, waa soo gaabin jira, laba dukan jira duhurka iyo casarka, dhammaystiray baa loo sheegay. Markaasuu uri: Allow, Maarata afar intaan dukan lahay, labadii nabiga aan ka soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo layga aqbalo, labadaas baa maarata ii fiicnaa lahayd buur, ma garanaysaa? Marka kaanahu yuriidu an yaquul laysat qadiyatu kathratu alcibaadaat wa inama alqadiyatu hiya qabuulu alcibaadaat. Waxa weeyaan farabadida ma aha cibaadooyinku muhiimaddu ma aha, ee muhiimaddu waa in laga aqbalo weeyaan. Wax yar maarata oo laga aqbalo ayaa, ma garanaysaa, ayaa kuu fiican. Sidaa darteed ba waxaa laga wariyay Cali bin Abi Taalib, Sayid Cali bin Abi Taalib kana yunaadi fi aakhiri leylati min Ramadaan: ya layta shicrii min almaqbuuli fanuhani'uhu am min almaxruumi fanucaziih. Kaana yaquulu haakada aakhir leyl min Ramadaan marka la gaaro ayaa Cali bin Abi wuxuu dhihi jiray, kor codka soo u qaadaya: allow tolow ninkan laga aqbalay soonkii oo markaasi aan u hambalyayne, mase soonkii maaragtay lagama aqbalin oo aan u tacsiyeyno? Naftiisa u jeedaa maarata, war tolow soonkii ma laga aqbalay aan maarata aan u tahniyadayne, mase soonkii lagama aqbalin aan u tacsiyeyne? Marka qofku labadaas uu mid ku soconaya inuu maaratay cibaadadiisa Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala ciddii laga aqbalay, lakiin ciddii camal iyo xasano loo aqbalo wax weyn buu maarata qofkaa la siiyey, ilahay agtiisa laga aqbalay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay fadligiis waa weyn yahay, fadli weyn baa Ilahay ka sugaynaa subxaana wa tacaala, naxariistiisa way baaxad weyn tahay, naxariis weyn baa Ilahay ka sugaynaa jala wacala. Masalada saddexaad aan rabo inaan idin ku baraarujiyo, nafteeda ku baraarujiyo, almasalatu athalitha alati unabih calayha biidn illahi caza wajal: laa tastaslim, faacid ilkara, acid daa'iman ilkara, laa tastaslim. Anta lasta malak, anta axyaanan tastaqiim wa axyaanan tanxarif, axyaanan taquumu wa axyaanan tasqut, lasta malak, laabud an taclam hada. Maxa weeyaan ogow, haysdhiibin, waxaa laga rabaa isku day mar kaleba maarta. Malag ma tihid, cid malaa'igana ma jirto. Ogow, marka qaarkood waad kicin, marna waad kufin, marka qaarkood wadda waa kula toosin, marna xoogaa way kula leexanaysaa, marba lug baa kuu bixi karaysaa. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Shayga muhiimkaa wuxuu yahay inaadan isdhiibin weeyaan. Ku odhan maayo malaa'ig baad noqonaysaa, anna ma ahi, adna ma ahid, cidna ma jirto. Bini aadamkuna ma caagana, laakiin yaa ammaanan? Cidda ammaanan waxa weeyaan ciddii markay kufto kacda maarta. Waxaa ammaanan ciddii markay leexato garata, fahamta ayaa ammaanan maarta. Laakiin ciddii iska sii socota oo beerta sii gasha, qofkaas waa qofka khatarta ku jira weeyaan. Waalqur'aan alkariimu yanusu calaa dalik: almu'minu laysa malakan walaysa macsuuman, wainama yumkin an taqaca minhu hafawaat wazallaat, mumkin, lakin ma huwa almatluub? Almatluubu an tacuud, an tastayqid, wa an tuxaawil alkara min jadiid, wa an laa yadxak calayka shaytaan. Waxa weeyaan inaan magaranaysa shaytaanku kaa adkaan uu kugu qoslin, markay kaa adhaadhacdidba dib baad usoo kacdid. Yaquul Allahu subxaanahu wa tacala fi lqur'aan alkariim: ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Hada huwa almatluub. Haulaai hum almuttaquun. Ina aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala, haulaai hum ahlu taqwa. Dad yar laga hadli maayo, waa dadka Ilahay ka baqay subxaana wa tacaala. Ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay jala wacalaa haddii shaydaanku xoogaa yar uu daandaamiyo, ama shaydaanku ka saadcalleeyo, ama shaydaanku xoogaa yar uu aweeciyo oo waddada ka saaro, durbaba way kacayaan, way baraarugayaan, waana fahmayaan. Yacni waxa weeyaan laynka shaydaanka way qarxinayaan, way garanayaan meesha shaydaanku ka soo galay, meesha laga soo maray way garanayaan. Dadka ahlu taqwada saasaa lagu yaqaanaa: ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaan tadakaruu mubaasharatan, yatadakaruuna bima waqacuu fiihi min almacaasi waldunuub wa bima hum fiihi min almayalaan can aljaada. Waxay ku jiraan markaas oo magaranaysa leexashada ah ayay xusuusanayaan. Faidaa hum mubsiruun, kolkaaba durbaba way arkayaan. Idaa tusamaa huna idaa alfujaa'iya, faidaa hum mubsiruun bimacnaa anahum laa yastamiruun walaa yastasiiquun walaa ya'lafuuna cala almacaasi, dunuubta iyo macsiyada iyo kasii sii socon maayaan, laakiin durbaba waxa weeyaan faidaa hum mubsiruun, way arkayaan maarta. Arrintu waa u kala caddaanaysaa. Muminiinta sidaas baa lagu yaqaanaa, lagu odhan maayo ha dambaabin. Alifaaqatu bacda alghafla hiya qadiyatu muhima jiddan, an tafiiqa bacda alghafla. Rubama taqacu minka gafla, laakin laabudda an tafiiq. Waxa weeyaan waad hilmaami karaysaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad toosid maarta haddii hilmaan uu kaa dhaco. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay dadka muuminiinta oo jannada loo diyaariyey buu ka hadlay subxaana wa tacaala. Allahu subxaana wa tacala dakar can asxaabi aljinaan aladiina acadda Allahu subxaanahu wa tacala lahum jannata wa amara, Ilahay wuxuu faray jannadaas loo tartamo, wa qaala: wasaaricuu ila makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat maada liman? Lilmuttaqiin. Undur awsaaf almuttaqiin. Jannada waxaa loo diyaariyey kuwa Alla ka baqay jannadaas.
Aladiina yunfiquuna fi alsaraai wاldaraa wاlkaadimiina algayda wاlcaafiina can innaas wallahu yuxibu, waladiina ida facaluu faaxisha maca anahum muttaquun. Subxaana Allah. Waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamun. Hadihi qadiya muhima jida. Alaaya laa taqul laka ida akhda'ta lasta min almuttaqiin, la taqul anta ida min almuttaqiin, warubama taqaca minka dunuub cidaam. Yani waxa weeyaan aad muttaqiintaad ka mid tahay, dembiga waa kaa dhici karaya. Dadkii jannada loo diyaaray muttaqiinta leeyahay, idaa facaluu faaxisha, hadday sameeyaan dembi weyn baa leeyahay, ma garanaysaa, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan. Alaaya laa taqulu haulaai aladiina laa yafcaluuna faaxisha walaa yadlimuuna anfusahum, laa taqulu aya hakada. Muttaqiintu waa dadkan Ilaahay caasin oo ma garanaysa dembi samayn odhan mayso, laakiin waxaa leeyahay hadday dhacdo arrintaasi ka dhaadhacdo, waxa weeyaan markaasay dib usoo laabanayaan, toobad keenayaan. Waxay wadada khaladkaana joogto ka dhigan maayaan oo rukun ma ahane, khayrkay asalkoodu waa saas weeyaan. Idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah caza wajal, markaas bay Ilaahay xusuusanayaan oo cadamadiisay ogaanayaan, markaasay soo laabanayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa dadkaas dadka la ammaano jannada loo diyaaray weeyaan. Marka waxaad ogaataa inaadan maaragtay malag ma tihid, laakiin haddaad kuftid soo kac, maaragtay soo xusuuso. Ramadaanka bacd waxaa dhici kara inaad waddadii qaadi weysid sidii raxdahay, laakiin maarata hasdhiibin, shaydaan weysa kugu qosla, hasdhiibin maarata. Unduruu qowlahu caza wajal: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Yani Allahu subxaanahu wa tacala amara almu'miniina an yastaqiimuu, fayaclamu rabu subxaanahu wa tacala anahum laa yumkin an yastaqiimuu fi kuli alaxyaan. Qaala: faida waqactum fi khata'in aw zallatin aw hafwatin aw danbin faistakfiruuh subxaanahu wa tacaala, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay subxaanahu wa tacala waddadiisa ku toosa oo Alla waddadiisa ku toosa. Waxa weya hadda lagu toos, toostaanka o dhan ma keeni karaysid. Waxaa dhici kara inaad dhahdhacdid baa dhici kara, soo maaha? Ku kob baa lagu leeyahay istikfaarta, ku kob toobadkeenka, ku kob. Nabiyuna Maxamed sal khayru khalqi illah cindama yansarifu can isalaa kana yaqul: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, calayhi salaatu wasalaam, maca annahu salla lilahi caza wajal. Maxaa yeelay insaanku kaamil ma ahan xataa yujbira maa waqaca fi salaa min alhafawaat wagayri dalik. Waxa weeyaan qofku salaad markuu ka baxo, nabigu wuxuu samayn jiray istikfaartu maarata ku dadaali jiray calayhi salatu wasalaam, tasbiixaad iyo taxilaali jiray. Maxaa loo jideeyey? Salaadaada maarata malag ma tihido, 100% inaad keenin baa lagu ogyahay. Markaas waxa weeyaan istikfaarta inaad ka dabamarisid, ma garanaysaa? Xajkana sidoo kale weeyaan, waa lagu dabamariya, istikfaarta u dabamariya ayaa la yidhi. Cibaadooyinkuna waa sidaas weeyaan. Marka waa masale muhima, ayuha almubaarakuun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Qofka waxa ugu horeeya oo laga xisaabo maanta qiyaama waa salaada weeyaan. Hadday wanaagsanaato, salaadiisu dhammaystiranto, waa wanaag weeyaan. Fain intaqasa min alfariidati shay, qaala rabu caza wajal: unduruu hal licabdii min tadawuc, fayukmalu ma ntaqasa min alfariida, uma yakunu saa'iru camalihi cala dalika, qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofku salaad hadduu dukado, salaadiisu aysan kaamil noqonin, waxaa la yidhahdaa: unduruu licabdii hal lahu min alsunan wa min atadawucaati shay-an xataa yukmal lahu maa naqasa min fariidatih. Si maarata wixii fariidadii ka dhammaystirmay oo ka dhinaaday waajibkii ayaa leeyahay sunno ma dukadayoo loogu kabaya maarata. Acmaashiisa dhammaanteedna waa saas, yani jamiicu acmaali yufcal haakada. Asiyaam lahu sunna fatujbar, hadihi sunna tajbir siyaamahu, soonkiisa ay kabaysaa. Salaadii waxay leedahay, ma garanaysaa, sunnay leedahay. Cibaadooyinka dhammaantood haddaad fiirisiin, sunan baa loogu talagalay. Sunnadaas fariidadooda ayaa laga kabaa. Walidalika saxa can nabiyina Moxamed sala allahu calayh wasalam ma akhrajahu Ibnu Maaja fi sunanihi, wahuwa xadiisun xasan, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam farada zakata alfitri duhratan lisaa'im min allagwi walrafath. Kabitaan baa loogu talagalay sakaatulfitriga, soonkaaga xataa waxaa gaara ee waxa weyan waxaa loogu talagalay in laga kabo, yani sakada aad bixinaysa, sakaatulfitriga aad bixinaysid. Oo nabigeena ayaa yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bni Cabaas uu soo wariyey, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu waajib yeelay buu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, nabigu sakaatulfitrigu waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo waajib yeelay? Duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath. Qofkii soomanay wixii gaara soonkiisa oo dhaawac ah iyo, ma garanaysaa, dhibaato ah, afxumadii iyo aflagaadadii iyo, ma garanaysa, hadlada hantaatici iyo waxaan habboonayn oo qofku ku hadlay, waxaas in laga kaba loogu talagalay inuu maaratay ay karto maarata sakaatulfitrigu. Sidoo kale masaakiintana waxa loogu talagalay loogu tala ducmatan lilmasaakiinna way tahay, laakiin Ilahay cibaadadu noo kabaya subxaanahu wa tacala. Faida dakhala fi lcibaada shay min nuqsaan Ida kaana cindaka ajrun aakhar fa in Allaha subxaanahu wa tacala yukmilu bihi, waa lagu kamilaya, waa lagu dhamaystiraya. Sunnooyinkuna waa noocaas oo kale ayaa magaranaysaa loogu talagalay. Soonkii sidoo kale waxaa ujeediin Shawaal, sita min Shawaal, waxa weeyaan waa noocaas oo kale weeyaan, in lagugu taageero ayaa loogu talagalay. Idan hadihi masala masala muhima. Almasala athalitha wahiya masala laa tarjic ila alwaraa. Aan leenahay gadaal ha u laabanina, qofku uusan gadaal u laabanin. Waxaa loo baahanya hore inaan u soconno, inaan hormarno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray inuu dib u laabto oo dib u laabto markuu maarata hore u socday, inay nuqsaani ku dhacdo markuu dhammaystirmay dabadeed ayuu Ilahay ka magangeli jiray subxaana wa tacaala. Oo qofka muuminka ahi cibaadada maarata uu ku jiraahi waa inay maarata cibaado usii kordhidaa, waa inay maarata khayr usii furtaa, qofka hore uu socdaa ayaa maaratay ayaa loo baahan yahay oo iimaanku nooca uu tusinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuul walaa tubtiluu acmaalakum, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka Ilahay rumeeyo, Alla adeeca, rasuulka adeeca, acmaashiina ha burinina. Yani rabu subxaana wa tacaala bayana ariiqa najaah, waddada badbaadada u caddeeyey, wahiya taacat llahi wa taacatu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Waddada lagu badbaadaahi waa Alla iyo rasuulka adeecitaankiisa. Maadaama waddadii badbaadada u caddeeyey ayuu yihi: walaa tubtiluu acmaalakum bimukhaalafatihima. Ilahay iyo rasuulka khilaafkooda acmaashiina ha ku burinina. Wixii buriyaha acmaasha waxa weeyaan waa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la khilaafo ayaa acmaasha ayaa burinaysa. Nabigeenuna calayhi salatu wasalaam wuxuu oran jiro, ku ducaysan jiraan, ku ducaysanaynaa: Allahuma ya muqaliba alquluubi habit qalbii cala diinik. Hadihi kanat dacwat nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa biha nakhtimu alkalaam, an naquula: Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinik, waya musarifa alquluubi sarif quluubana cala taacatik, rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Waxa weeyaan inaan nidhahno: Ilaahu qalbiganaga xaqa ku deji oo xaqa ku dheji oo iimaanka nugu hanuuni, oo Ilaahay hanaga dhigin kuwii dib u gurta, Allahu naga dhigin, ee kuwii ziyaada Ilaahu naga dhig, kuwii khayraad kuusii furma Allah naga dhig. Wa sala allahu cala nabiyina wa xabiibina Maxamed bn Cabdillah, wa akhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.